Bal isbarbardhig ku samee Laascaanoodii 2007-dii iyo Laascaanooda 2023 muranka badani ka dhashay.
De wax isu dhow maaha. Waana kule khalad madbiciyaa dhacay, meesha doona ka yimaado. Laasacaanood maalin waliba waxbuu ku kordhiyey, maalin waliba waxbuu ku kordhiyey. Maamulkan Kulmiye dee waxbuu kordhiyey, wax badan meesha uu ka qabtay, laakiin khaladaadku halkay ka dhaceen, aniga kule sirdoonkeenu wuu ogaa, wax badan buu ogaa, wax badanna way qabteen. Waxay ahayd arrinkii ay qabteen ama ay gacanta ku dhigeen inay faafiyaan unbay ahayd, oo arrinkii wixii meesha ka dhacayey, dila ka dhacayay meesha, aan innaga inoo nisbaynin. Waxaad moodaa wixii ay sameeyeen nimankii meeshaa joogay ee waxaan ka shaqeeyey la Farmaajo ee wax dilayey, in haddana mushkiladii innaga korkan laga saaro, mushkiladii Somaliland korka laga saaro, la Somaliland baa raggan laynaysa, raggan ka dambeysay. Marka waxa weeye halka wax ka dhaceen waxa weeye isku jeedkeenniiba ahaa firaaqo weyn ka timi Laascaanood.
Sidee buu uga yimi ujeedkeenu? Sidee buu uga yimi? Waxaad sheegtay in firaaqo weyn dhexdeena laga helay. Sidee buu noqon karaa?
Firaaqadu waxa weeye markaad adigu isku mashquusho, aad mucaafid iyo mucaarad kale bixi weydo, waxa weeye firaaqa laga helaya. Waxaad ilaaweysaa adigu dibaddaad ilaaweysaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Insha Allahu tacaala, bal waxaan doonayaa inaan guud maro xaaladdan taagan iyo wixii ka horreeyey iyo sida filaayo halkay wax ku xumaadeen iyo sida wax loo xalili karo inaan dul maro, walibaan taarikha hore dib ugu noqdo ayaa muhiima. Horta waxaan salaamayaa shacabka Somaliland meesha ay joogaan iyo TV-ga Horyaal Xamse iyo ciidankiisaba. Waxaana soo dhawaada. Horta waxaa nagu dhacday arrin xun. Dabcan arrimihii dhacayay 90-adii iyo ka hor ayaad moodaa inay ka bilaabmeen Sool. Haddaan guud maro sababta keentay, horta Somaliland dee si qaab baa loo aasaasay, miisaaqa baa la wada galay, heshiis baa la wada galay. Dabcan maalintaa la wada galay heshiiska 1991, dee dabcan Somaliland cadow badan bay lahayd. Cadowgaas dee kolleyba inuu meel kaa soo galo dee wuu doonayay. Arrinkan maanta dhacayna arrin iska bilaabmay muu ahayn. Anigu waxaan qabaa waa arrin qorshaysan oo laga soo shaqeeyey oo muddo soo socday oo la doonayo in meeluna laga soo galo. Tiina waxaad moodaa inuu u fushay. Asbaabaha u fushay waxaa weeye innagoo dhexdaynu isku mashquulnay, muxaafid iyo mucaarid, doorashadan la qabanaya, tan baa la qabanaya, tan baa caynkana. Waxaad moodaa in mushkiladii dibadda ama cadowgii dibadda laga imanay in laiska ilaaway oo inagoon aada iyo aada isku mashquulnay, taasuna ay fududaysay kolley cadowgu meel unbuu kaasoo geli lahaa in laga soo galo xaggaa iyo Sool oo dabcan dabada ku haya dee maamul kale. Haddaba haddaan aan dib u noqdo, horta misaaqa baa la wada galay 1991. Horta nin walba uu hadlay, nin walba waxaan u sheegayaa waxaad ku hadashay way qoran tahay, waana duuban tahay. Dad badan oo naxal ku hadlayo, qabaa'il ku hadlayo oo aan aakhirada u turin ayaa midiyaha saa sabaynaya, weliba dhalinyaro badan iyo qaar waaweynba. Somaliland 84 sannadood waxay ku jirtay maxkamadda Ingiriiska. 84 sannadood dee territorygaasi waxay ku jirtay maxkamadda Ingiriiska. Innaga oo waxaanu noqonay dowladdii u horreysay calan qaadatay ee dabeedna jibbadii ina geysiisay koonfur, inagoo raadinayna Soomaali weyn iyadoo cidbaan calan qaadan, inagoo markaa ka xadhaaqsan reserve area markii la bixiyey 1954 la bixiyey oo xagga Etoobiya lagu wareejiyey. Jibbadii dadkaa qaaday maalintaas siyaasi mu talinay. Waa tan oo kale maanta Sool shacab baa talinayay, shicib baa talinayay jibbaysan.
Oo siyaasigii la yidhi aamu inoo wad koonfur, wixii laga dhexlayna waa tii la ogaa, wixii ka yimina waa tii la ogaa, burbikii iyo baabii ka soo waad. 1991 misaaq baa la galay Somaliland o dhana. Somaliland raggii soo galay madowey waxa lagu sameeyey 50 guurtiya si nimankaa soo dagaalamay oo xakameeyaan. Hortaa wax cadaawada oo Somaliland ama beelahan dhexe u qabaan waa la xakameeyey. Sababta loo xakameeyey waxay ahayd markii lasoo haddii masalan la aargoosanayo ama la doonayo in cid lagu duulo, markii dhiigu sii qoyanaa ee meydkii dhulka sii yaalay ayaa la aargoosan lahaa. 50-kaa guurteeda xakameeyey. Waxaa la waxaanu qaadanaynaa sabir baanu qaadanaynaa, dowlad baanu dhisaynaa, maamul baa la samaynayaa, laakiin sabir baa la qaadanaya. Horta sabirkaasay ku joogtay, lagu xakameeyey wixii loo jiray SNM oo lagu qabtay 1991 oo tii lasii misaaqa baa la galay, ahdi baa la galay, ballan baa la galay. Booramaa la tegey, waxaa la sameeyey xadi qarameed lagu shaqeeyo muddo 2 sanadooda si loogu gudbo distoor. Distoorkii aynu samaysanay waxaan idiin sheegayaa guddoomiyaasha golaha wakiilada oo ah xildhijinta koowaad oo midaanu aan ka mid ahaa, waxaa soo maray intaan ogahay shan baa soo maray. Shantaaba afar waxay ahaayeen ilaa maanta waxay noqdeen reer Sool bay ahaayeen, reer Sool. Weliba raggii hore waxaa ahaayeen rag qamaamijira mise qayb oo kale waxaa 60 sannadood ku jiray siyaasad iyo maamul. Maalmihii miisaaqa loo bedelayay dastuurka loo bedelayay, maalintii miisaaqa dastuurka loo bedelayay, qayb waxaa dee raggii hormuudka ka ahaa meesha waxau ahaa golihii wakiilada. Markii xitaa aanu dib u habaynaynay ee dib loo hagaajinayay dastuurka, dee isaga guddoomiye ka ahaa, isaga guddoomiye ka ahaa. Ha jabaan qodobo dhowra oo aada ugu muhiim waddanka, aada ugu muhiim ahaa, ha jabaanba laakiin reer Sool waxay ka ahaayeen buddhig bay ka ahaayeen. Waliba rag badan oo saxiib lama taqaylinaya oo dhowr iyo 20 sannadood dee aan wada fadhinay. Mala waxaan filayaa way ilaaween wixii halkan soo maray iyo wixii la soo maray iyo waxa ay ku dambeysay, mala wala ilaaween. Maanta ayay taagan tahay. Anigu waxaan ka mid ahaa markaa markii aan golaha soo baxay, waxaan ka mid ahaa maamulkii Daahir Rayaale ee maamul fidinta fidinayey, maamulka bariga ku fidinayay, bariga ku fidinayay. Waxaan maqlayaa ciidan baan ugu duuloo la qabsaday. Anigu ciidanka Oog baa nagu nimi ilaa beelihii ay ciidanka hogaamiyeen, beelihii deganaa jiidaas markii maamulka la fidinayey ilaa ay ciidanka hogaamiyeen. Ciidankuna had iyo jeer kamama horeeyo maamul, kama horeeyo maamulku, isagu daba socda ciidanku oo isagu waa nabadgeliyo, waa nabadgeliyo. Weliba waa nabad, ciidanka qaranku waa ka nabadgelyada dibadda weeye, ka buuska waa ka gudaha weeye. Markaan maamulka fidinayna aan Laascaanood gaarsiinaynay, dee lama qabsane, heshiis baa meesha lagu tegey. Beelahaasaana hogaaminayay ay budbudhiga lahaayeen beelaha waaweyne ee Dhulbahante ee Resool oo ciidan weliganba wayna wada noolayn qaruun quruun quruun quruun, weli lama hayo beel beel qabsato oo guuysatay, wax is dhalay oo isku baran baa weligan ba hayn, wayna wada socon. Horta ciidan soo duulay ma jiraan, ma jiro. Ciidankaa ciidan reer Sool waa u baahday in maamulka la gaarsiiyo, saasaa loo fidiyey. Oo saaxiibkii Cali Suduul golaha kulaha kuwa jirnay ka koobu ahaa, Allah naxariiste Cali Suduul. Haddaba markii maamulka halkaa la gaarsiiyey, ciidanka qaranku marnaba muu gelin gudaha Lascaanood. Dabcan Seylac ilaa bari ilaa Ceerigaabo meel walba wuxuu ku leeyahay ciidanka, wuxuu ku leeyahay saldhig buu ku leeyahay, saldhig buu ku leeyahay ciidanka qaranku, saldhig buu ku leeyahay. Dadka meesha gala ee ku jira gudaha magaalooyinka waa booliiska weeye, waa booliiska. Ciidanku goormuu soo galaa magaalo? Waa marka laga awood bato ciidanka booliiska. Marka ciidanka booliiska laga awood bato ayuu soo galaa. Halkaa markaan ka imaado Sool, waqtigan xaadirkaa waxaa isu baystay ma inta runta gunta og Mise dadka la kiciyey? Dad baa jira gaara oo wax gaara ku shaqaynay muddoba, oo Somalilandna ay qaldantay markii ay ogolaatay maleeshiyaan hubaysan inay soo galaan Laascaanood oo fidnada sii shiday. Waa qalad ay badiciyeen oo ay sameeyeen xukuumadda Somaliland. Ma ahayn de in la ogolaado sida dee magaalooyin kaleba ciidan hubaysan inay soo galaan meel in la ogolaado. Taa waxaan ka wadaa, horta ciidan duulay oo meel qabsaday ma jiro. Ciidanku wuxuu galay markii hantidii ummadda la burburiyey, weliba hantidoodii ay burburiyeen buu meesha ciidanku galay. Meesha ciidan galay hal ciidan oo kuwa deegaanka oo saldhigga toddobaada meesha koona ka yaalay magaalada oo ku dhowaa, kaasna wuxuu ahaa ciidan deegaan buu ahaa, ciidan deegaan buu ahaa. Taa waxaan ka wadaa, horta ciidanka qaranku ma aha ciidan, waa ciidan ma aha qabili ka Somaliland, ma aha ciidan qabaliya. Waa ciidan 1995 marxuum Cigaal sameeyey oo bilaabay, oo ah ciidan qaran oo ka kooban Somaliland oo dhan. Ma aha ciidan la sukan keenay oo reer hubkooda leeyihiin. Waa ciidan qaran oo u shaqeeya qaranka, oo mushaarkooda iyo dirayskooda iyo wax walba iyo kii dhintaba qaranku bixiyo. Anigu waxaan kusoo gunaanadayaa aragtideeda koobaad ee sare. Waxaana laga faa'iidaystay markii inagu aynu kala dhammaan weynay, markaynu caqli keeni weynay aynu ku heshiino oo aynu doorashooyinkan meel iska tirin weynay, oo xitaa la aamini waayey kuwii aan doorashooyinka u dooranay la aamini waayey, oo nin walba meel ka hadlay, oo nin walba meel soo fadhiistay, oo ninkii talin jiray tegey, nin aan talin jirnay yimi, ayaa tale Somaliland laga faa'iidaystay. Midbana waan u sheegayaa haddaan hadalkayga intaan su-aasha weydiye aan ku soo gunaanad, mid baan u sheegaya Somaliland iyo wixii ku jira xaydaanka Somalilandba. Horta maamul goboleed waa ka ragaadiyey Soomaaliya, waa ka ragaadiyey Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay geesna uga dhaaqi weyday oo Soomaalida koonfurta weeye, waxaa geesna uga dhaaqi weyday. Halkan waxaa jooga madaxweyne Deni baa fadhiya, halkan Hebel baa fadhiya, halkan hebel baa fadhiya. Ninkii la doortay ee loo doortay ummaddaas wuxuu ka dhammaan la'aya dhowr madaxweyne oo ag fadhiya. Inaga oo aan saa usii badnaynba haddaynu samaysano maamul kale, dee haata ha lagu cibrad qaato, ka ha lagu cibrad qaato kuwa hore. Wali baan ku tali lahaa inta la baabiiyo oo loo sameeyo barsaabadii si ay calaqal maamulkooda u hagaajiyaan. Haddii aan ku soo dhowaado, waxaan u sheegayaa cid wal oo ay maqlaysaba, amba ha nibcaado ama ha jeclaado, war Somaliland distoor bay samaysatay. Distoorkaana waa miisaaqii 91-kii la galay. Samayntiisana reer Sool anigaa ku yidhi shantii guddoomiye ee xadijinta koobaad ka koobay ahayn, shantii soo maray afar bay ahaa reer Sool. Calan baa la taagay tawxiidku qoran yahay, laa ilaha Maxamed rasuulullah. Waa calanka labaad ee soo raaca kii jiri jiray Sacuudiga ee caalamka oo dhan soo raaca. Waa calankaasu calan degaya ma aha. Horta Soomaaliya kuquusta ma cid soo raacda mise cid u raacayo mana degi karo. Haddii madaxweyne dhinto iyo haddii ay masaa'ib dhaco, waa calan keliya aan hoos loo dhigi karin. Kuwii ku ciyaarayeyna bad bay galeen. Horta nin walba ha kuwa biyo cabo in calankaa dhahan hoos loo dhigay. Midda labaad, ciidamada qaranku ma aha ciidamo la odhan karo ka soo celiya, iska soo celiya caynkan. Waa ciidamo saa soconayo, meel walba saldhig bay ku leeyihin, meel walba saldhig bay ku leeyihin. Saylac bay ku leeyihiin, Abicadday ku leeyihiin, Ceergaa bay ku leeyihiin, dhaaf meel walbay ku leeyihiin. Waa ciidankaa iyagu ilaalinaya qarnimada Somaliland. Haddaba maanta waxbaa dhacay, waxaana waa la abuuray. Waa ninka yidhi waa wax hore loo abuuray oo soo socday ilaa Farmaajo, oo raggii la leynayey. Waxay dee sirdoonku inay soo bandhigaan bay ahayd. Waa Somaliland waxay leedahay sirdoonka ugu adag bay leedahay Geeska Africa. Aniga saan ogaadii dabaday Haddaanad wax isbedelin, waxay ahayd sirdoonka ugu adag bay lahayd, oy qolooyinkii halkan joogi jiray xamili waayeen ee loo jira Shabaab waxay u soo bandhigi waayeen dilalkaas oo ay maanta usoo bandhigeen. Arrin qalad u ahaa. Maanta way soo bandhigeen, laakiin hore in la soo bandhigo dilalkaasna waxay ku koobnaayeen mas-uuliyiintii halkaa la geynayay u badnaayeen. Dumarkan iyo caruurtan lasoo qaxay waxa weeye waa arrin buu ahaa laga baaraandegay oo la farsameeyey oo muddo la waday intii xagga lagu mashquulsanaa. Maanta taladaan bixinaya, hadduu caqligu shaqayn waayo oo ay shaqeeyaan kuwa caytamaya oo dumar iyo ragba leh, ay kuwaasu taliyaan, war dhiig badan baa soo socda daadan doona, dhiig badan baa daadan doona. Ciidankana waxay u dhaarsan yihiin calankaas inaanu hoos u dhicin, calankaas inaan hoos u taaban dhulka oo lagu mardho oo ka u dambe ku dhinto. Halkaa hoosta ka xariiqa, calankan ma degaayo mana noqonayo. Ciddii soo raacdana, ciddii soo raacaysaana cid kama laha. Wixii la tabanayo ha la isaga yimaado. Waxa weeye reer Sool hadday wax tabanayeen, tabasho badan way jirtay. Dee janalkay soo marayeen waa maanta dib waxaa guddoomiyihii wakiiladu maantan iyagu ahaa isna uu soo bandhigo yidhahdo waxaas la tabanaya intaana waxnu dhicin. Maanta dabaqabashay leedahay, dabaqabasho maanta weli way leedahay. Waxaan ku talinayaa, waar intaan la odhan xeer bele ilow waqtigayagii halkan dagaal ka dhacay, dee ninka meesha maamulayo dictator buu ahaa, nin lahaa soo fadhiisto, maxaa u baahan tihiin, maxaanu samaynaa, dee muu jirin. Halkii waxaa ka dhacay tiya kan dee loogaa wixii ka dhacay dhowr sannadood baa laga maqnaa oo waddooyinku ay noqdeen qaabaad, waddooyinka go-een dhir ka beeranta. Waxaan ku talin lahaa maanta dabaqabashay leedahay, maanta dabaqabashay leedahay. Ciidankii qarankuna dabaddu ka jooga maanta, dabaddu ka jooga. War kuwa fidnada huruda kicinayo ilaa ka baqa. Fitna waxa weeye fitnada naacimka waa ta ugu khatarsan weeye. Qofka dila waxaa ka xun ninka fitnada kicinaye balaayo isku gubaya. Dee maanta waxaa sameyn intaasoo website baan sameyno, nacnacda ka baxaysa iyo qur ka baxaya, waxa weeye alo sahal weeye. Waxaan kaga baxaya maanta waa in la daba qabtaa oo garaadada ay u yimaadaan suldaanada Somaliland halkaa fadhiya oo la wada hadlaa. Hadday mumalka ka cabanayaan arrinka waa dibadda lagu soo dhameeyo, halkaa lagu xakameeya. Haddii kale nin walba way gaadhi, nin walba way gaadhi, Garow way gaadhi, Boosaasay gaadhi. Dabka halka ka baxaa, halka dabka halkaa laga urinaya, wallahi istaagin. Haddii aan maanta aan la qaban istaag isma taagi doono. Ninka jooga Garowe isle Laasacaanood ha dunto, waad taxan doontaa, weli habay jirin wey.
Yaa hurinaya isleeya dabka?
Kuwii intaas soo waday ee qorsheeyey ee farsameeyey ee ka dhex qarxiyey meesha la yidhaahdo Laascaanood, meesha weli way ku jiraan, way ku jiraan. Horena dee looma arag garaad naba taliya mooyaan, garaad cola taliyana hore looma arag. Waxaan leeyahay caqligu ha soo noqdo, xikmaddu ha shaqayso, oo ha la wada fadhiisto oo ha la wada hadlo, halkaasoo dhiga cabashadiina.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, xukuumaddii aada madaxweyne ku-xigeenka ahayd ayaa gacanta soo gelisay magaalada Laascanood. Bal qaab nooceeya ayaad uga shaqayseen oo uga howlgasheen sidii ay Somaliland Laascanood uga mid noqon lahayd?
Horta marka hore waa misaaq baa jiro oo ka mid ba ahayd. Mar baan kuu sheegayaa, Somaliland lacagteeda iyo maamulkeedu aanu dhaafsanayn Sheekh oo xataa lacagteedu aana Burco gaarsiisanayn. Dee rag baa ka shaqeeyey, horta ciyaal baa joogay, lacagta la sameeyey, dee haaf farsamaysan oo siyaasadiin baa looga shaqeeyey. Saasay u socotay, Burco la dhaafay, way socotay, ciidanka Oog bay gaadheen. Waktigii baan ugu nimi baalihii markaa fadhiyay wanigan kulle ee hogaaminayay, waxa ciidanka hogaaminayay baalihii meeshaa deganaa si uu maamulku u gaadho darafyada.
Bal sawir kooban naga sii qaabkii iyo howlgalkii buuxay aad Somaliland gacanta ugu dhigteen magaalada Laascanood.
Taasi waxay ahayd arrin laga shaqeeyey Oo beelihii aaggaa deganaa leedanka beelba u xoog badan intan degan ilaa oo xitaa Barasami xaggaa joogay la heshiiyey, oo ciidamada hergoodii la abaabulay, oo wixii meeshaa ka jiray fawda gacanta lagu dhigay. Markaa waxaa la shaqaynayay ciidanka, waxaa la shaqaynayay beelihii meeshaa deganaa ayaa la shaqaynayay, oo xoog baa looga howlgalay. Ciidamaduna iyagoo dee ammaan ka sugayeen, ammaanka dibadda weliba ayay sugayeen, oo saa maamul lagu sameeyey oo arka saasaa loo habeeyey oo saa maanta lagu soo gaadhay. Saasaan qabaa oo meelna ciidanku ma hor dego. Iminka wax jira dhul badan oo maamulka aanu gaadhin, dee ciidankeenu daf mu odhanoo mu duqayn. Ciidanku ilaa uu iska horreysiiyo oo lala shaqeeyo siyaasiyan, beelaha lala shaqaysiiyo oo hore loo socdo, oo ciidanku beesha ka horeyso, dee ciidanka mu duulayn. Marka ciidan meesha ku duulay ma jirin, wuxuu ahaa ciidan meesha degan buu ahaa.
Maxaad ka xasuusataa oo aad nooga sheegi kartaa cidda idiin fududeysay sidii aad Somaliland ay uga mid noqon lahayd magaalada Laascaanood?
Horta Laascaanoodun maaha. Marka laga hadlayo Sool, waa magaalo keliya weeye. Haddaad ogtahay dee oogiyo inta waxaa sii jiraan duwar 108 baan filayaa kilomitr. Odayaashii dhaqankii waxaas dhan waa la abaabulay. Maalmahana waxaa jiray siyaasiyiin mudakara qayb baa joogay, rag badan baa joogay oo dee waaweyn. Waxaan kuu sheegaya Caasandulo isna guddoomiyaha gobolka markaa laga dhigay. Adigu ragga meeshaa joogay waxay ahaayeen dee rag mudakara. Dee raggii wuu dhammaaday, raggii wuu dhammaaday, innaguna waa isku mashquulnay oo Hargeysanu dhaaf weynay. Sabaasaan filayaa maanta waxa keenay mushkiladda Laascaanood. Waxaa Cali Khaliifna waxay ahayd arrinkiisa in la derdergeliyo. Dabcan waqtigii maamulka iyagii muu hayn, maamulkii wuxuu ahaa Kulmiye ayuu yimi. Ninkaas wuxuu nin weyn buu ahaa. Waxaad moodaa arrimihiisiina in la dhaysada ayaa la moodaa. Almuhiim, waxaan leeyahay arrinka dib ha loo eego intaanu dhiig badan dambe aanu sii daadin oo ay noqon xayd baliilo.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, bal isbarbardhig ku samee Laascaanoodii 2007-dii iyo Laascaanooda 2023 muranka badani ka dhashay.
De wax isu dhow maaha. Waa aniga kule khalad madbiciyaa dhacay, meesha doona ka yimaado. Laasacaanood maalin waliba waxbuu ku kordhiyey, maalin waliba waxbuu ku kordhiyey. Maamulkan Kulmiye dee waxbuu kordhiyey, wax badan meesha uu ka qabtay, laakiin khaladaad kolkay ka dhaceen, aniga kule sirdoonkeennu wuu ogaa, wax badan buu ogaa, wax badanna way qabteen. Waxay ahayd arrinkii ay qabteen ama ay gacanta ku dhigeen inay faafiyaan unbay ahayd, oo arrinkii wixii meesha ka dhacayey, dila ka dhacayay meesha, aan innaga inoo nisbaynin. Waxaad moodaa wixii ay sameeyeen nimankii meeshaa joogay ee waxaan ka shaqeeyey la Farmaajo ee wax dilaayey, in haddana mushkiladii innaga korkan laga saaro, mushkiladii Somaliland korka laga saaro, la Somaliland baa raggan laynaysa, raggan ka dambeysay. Marka waxa weeye halka wax ka dhaceen waxa weeye isku jeedkeennii baa firaaqo weyn ka timi Laascaanood.
Sidee buu uga yimi ujeedkeenu? Sidee buu uga yimi? Waxaad sheegtay in firaaqo weyn dhexdeena laga helay. Sidee buu noqon karaa?
Firaaqadu waxa weeye markaad adigu isku mashquusho, aad mucaafid iyo mucaarad kale bixi weydo, waxa weeye firaaqa laga helaya. Waxaad ilaaweysaa adigu dibaddaad ilaaweysaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaad ka dhawaajisay in ciidanka Somaliland aanu Laascaanood ka soo baxayn ilaa ka u dambeeya uu dhimanayo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan gobolada SSC oo maamulkooda loo madax baneeyo odayaasha dhaqanka. In hadalkaas adiga sidaba kula muuqdaa?
Laata waa nasiib daro. Cabdirasaaq waxaan filayaa malaa wuxuu ilaawey masabku taagay buu ilaawey. Nin wal oo xildhibaana oo gobol ka soo doorto, markay yimaadaan golaha wakiilada waa la dhaariya. Ka mid baa muddo dheer waxaa loo dhaariyaa qaran baa loo dhaariya, diinta, dalka, calanka ayaa kitaabka lagu jaraa gacanta. Ninku markuu golaha joogo waa xildhibaankii qaranka weyn, isna wuu xag uu kasii xag jiraayo 82-kii xildhibaan oo ka kooban Soomaaliya o dhan. Marka laga hadlayo golaha wakiilada, waa ummaddii halkaa lagu soo ururiyey, ummaddii halkaa lagu soo ururiyey ayaa u dooratay guddoomiyaha.
Marka waxaa fiicnayd inuu hadalkiisaasu sidaa ka ladifnaado, laakiin waa arrin dee u yaalla golaha wakiilada. Waxa weeye hadduu dembi galay waa la soo ogaya, oo nina dee sharci kama weyna, xeelantaa soo ogeysa. Dee dastuurkuna waxbuu qoraya, dastuurkuna waxbuu qoraya. Muxuu ku waayi karaa xildhibaanku, ku waayi karaa xubinimada golaha? Muxuu ku waayi karaa? Waa isagoo dhinta ama bukooda, isagoo iscasila, meeshay casilaad kaga baxa, isaga oo wixii loo doortay ka hor yimaada, shuruudihii lagu doortay isagoo ka hor yimaada. Hadda dhegeyso, isaga oo aan 20 fadhiyo isku xiga, 20 fadhi iman waaya. Marka arrinkaas waa arrin u yaalla golaha wakiilada, ka hor dhici maayo. Dee guddi baa la saaray oo iminka arrinkan dee wadda, dee guddida waynu sugaynaa, laakiin waa arrin u yaalla golaha wakiilada oo inagu aanan isku ballaadhinayn. Lakiin waxaan jeclaa anigu Cabdisaaq saaxiibkay inuu saa si kala difan oo ku hadlo, oo maaha inuu yidhaahdo waxaan la aragti ahay nimankii kusoo duulay, meesha kusoo duulay ahaa garaadadii iyo sixisbankii oo waday didda Somaliland, waxa Somaliland kasoo jeeday waday, inuu la aragti noqdo maahayn.
Cabdirisaaq Khaliif uu hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi Cabdiye, waxa uu ku eedeeyey in amniga gobolka Sool uu isaga mar walba haddii amniga wixii amniga lagu soo jeedayay aanay ka go-nayn madaxweynaha. Hadalka Cabdisaaq kasoo yeedhay adiga sidee kula muuqda?
Taas arrinkaas waa nin gole ka wakiila dhan oo ka kooban Soomaaliya o dhan. Haddii madaxweyne ay isfahmi waayeen, waxay ahayd inuu marka goliis hordhigo, golihiis inuu hordhigo. Waa nin gole ka mas-uula, gole ka wakiila, guddoomiye gola kama soo qaadaysa isfahmi waayeen. Anu dee gojoog maan hayne. Xaggana waxaa jooga golihii guurtida oo ah golaha u qaybsan waddanka nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta. Markaas meel ku gagasho haddii madaxweyne isfahmi waayeen, dee mu waayeen. Cabdisaaq halkuu inta ku yeeshay waxa weeye waa hadalkaa publica uu ka yidhi isaga oo matalaya guddoomiyihii golaha wakiilada.
Cabdirisaaq Khaliif waxa uu matalaa gobolka Sool, dadka deegaankiisii ayaa dagaala ka dhex socdaan. Inuu dadka deegaankiisa la dareen noqdo adiga sidee bay kula muuqata?
Dareenka lama diidana, dareen lama diidana. Hadalka qayaxan isaga oo weli aan ka tegin meeshii oo ah ninkii saddexaad ee qaranka inuu toos si uga hor yimaado qaranka, isaga oo gole ka mas-uul, marka haddii waxay u socon waayey inuu goliis yimaado, goliisa shiriyo, yidhahdo arrinka wax ka qabto, oo dabeedna halkaa lagaanba qaado ya meel uu kala maro muu waayeen Cabdirasaaq. Taas waxa arrin waxaa arrinkaas wuxuu yaalla golaha wakiilada, marka halkan ugu dhow dhaafi maayo. Golaha wakiilada waxay ka yeelay igu taalla.
Xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye mar walba waxay ka dhawaajiyaan inaanay mucaaradka saxa u wada shaqeyn markay gaadho qarannimada. Waaga aad madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd, sideeba u wada shaqeyn jirteen mucaaradkii markaa dalka ka jiray?
Waatoo musiibada inaastaba, musiibadaasi Somaliland nin wal oo soo maray oo madaxweyne ah cagaha kabaa laga jaray, kabaha ayaa laga jaray. Ragga maanta xukunka haya maanta, ragga kuwa kaba ka soo qaada Cabdiraxmaan, ka soo qaada Cigaal, soo wado Daahir Riyaale. Dhaqan baynu leenahay ninkii meeshaa fuula. Horta waxa fiican ninku horta baa 3 sano ha joogo, hal eego siduu wado. Innagu waan ku bilaabaynaa. Iminka madaxweyne jooga dee markuu fuula lagu bilaabay, markuu fuula joogo lagu bilaabay. Waxaa qaba ka fulay kadamba fulayaan in isaga lagu bilaabayo. Waa dhaqan aanu yeelano aan fiicnayn. Waxa weeye ninka dee waqti la siiya, waxa la yidhahdaa bal inta ninka madaxweynaha maanta aan dooranay, ilaa cod baa lagu doortay, cod waa lagu ridayaa. Horta intaan wax ka sheegin, horta aanu 2 sano, 3 sanood aan eegno. Teen waa ku bilaaba weeye. Waa taa maanta wax kaa ina gaarsiisay weeye.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aragtidaada muxuu salka ku hayaa baad isleedahay kacdoonkii magaalada Laascanood ka bilaabmay ee maantana dagaalka isu bedelay?
Wuxuu salka ku hayaa arrin la khadiday oo gunta laga soo unkay oo muddo soo socday ayaa la geliyey maatidii, ayaa maatidii la geliyey. Maatidii waa dadka colmoogga ah.
Fidnada nin baa abuura, fidnada nin baa abuura, laakiin fidnadaasu waxay saraysaa ummadda dhan bay saraysaa. Waa fidno lasoo abuuray oo la doonayay Somaliland in lagu joojiyo. Somaliland way socotay, weligin baan iscunno, weligin baanu isqardaafaynay, way socotay. Markii laakiin Somaliland siyaasiyan inay caalamka dhex galayso, waxaa lagu joojin karaa baa la yidhi waa iyadoo dab laga horiyo. Dabkaana ninkii ogey, ninkaan ogeynbo, hadduu halkaa sii dhaafo, hadduu halkaa maanta sii dhaafo, wuu fidaya, wuu fidaya. Calankana cala degaya maahe, nin walbo biyaa duulaq.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, amniga Laascaanood aan idhaahde, maxay tahay sababta maanta lagu soo celin karo?
Innaga dib u noqo dee taarikhdeena dib u noqo. Maad tirin 90-yadii wixii waddanka soo galay, dee deed talinaya dayday waxaa talinaya nin qorista, nin qorista baa talinayay, nin qorista ayaa talinayay. Oo mar baa jirta arrinku uu ka guuraayo kii talin jiray oo ninkii talin jiray tegayo, inkastoo ay kolley adkaanayso oo meesha la isugu keenay qaab halkan ummadda Soomaalida, Soomaalidu ay ka jecsantahay baa laga abaaray oo qabili ah, qabaliya. Soomaalidu waxa ugu nugushahay waa alqabaliya. Waxaa laga abaaray ka soo kacay reer hebel baa la xasuuqayaa. Reer hebel waxaa la xasuuqi lahaa waqtigii 91-kii baa la xasuuqi lahaa. Dhowr kun oo jabhad oo hubaysan baa meesha soo gashay oo la jooga jooga. Waxaa la yidhi geli maysaan baa la yidhi, waxaa la geli maysaan baa la yidhi. Laakiin halkaa waxa iminkaa laga soo taabtay waa qabaliya, halka ugu nugul yahay Soomaalida ugu nugushahay. Haddii maanta halkaa uu diinta ku caayo nebiga, ka uu fiican baa odhanaya war istakfirlayso, istakfirlayso. Laakiin maanta haddii halkaa soo qaado, boqol baa soo qaadanaya warma. Waa aafo Soomaali dhex taalla, alqabaliya waa aafo dhex taalla oo Ilaahay dee halaga daweeyo. Oo inaguna tii la marayo qarnigii 2023 in reere laisu dilo oo reere wax lagu kiciyo, horta waa nasiib darro weeye. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Halkii waxaan kusoo gabgabinayaa talaydu waxa weeye biyo daatay dibadood la qabeeye, halkaa igu dhaafi, war halkaa igu dhaafi. Ciidankii qaranka Somaliland dibaduu ka jooga, bal reer Soolow horta ciidanka iska saara oo dabeedna hala hadlo.
Ciidankay saaraya waa kuwii?
Ciidanka haddii ay isa keenaan ciidan beeleed isa keenay khafayda amano oo ku soo kacay reer hebel ku soo kacay oo kaleba adkaan doonto si loo daweeyo, adkaan doonto si loo daweeyo kaleba adkaan doonta. Laakiin waxaan leeyahay asal mujarib wala tabiib. War wixii ka soo maraan ognahay, wixii ka soo maray baan ognahay 30 sanood ka hor. Waxaad moodaa meesha ay ka socoto arrin kale. Gobollada Laascaanood laga bilaabo, Garowe, Boosaaso, intaan dhexe waa intii aanay aafadii ku dhacday Soomaali o dhami aanay ku dhicin, aan laga qaxin. Taa Ilaahay u qorin inay ku dhacdo, waxaan leeyahay halkaa halagu joojiyo oo talada dumarka loo dhiibay halga joojiyo oo dumarka musanaabiya hala joojiyo, arrinka halkaa lagu xidho. Haddii la xidhi waayo saadan baa la garan.
Bayaan bay soo saareen ismada dhaqanka ee 33-ka kooban ee gobolka Sool, aan dhehe gobolada SSC. Bayaankaas adiga sidee kula muuqda?
Waa bayaan dagaal weeye, waa bayaan dagaal, waa bayaan, waa rag aad moodo inaanay habeen talin, inay habeen aanay talin. Waxaan leeyahay maamul, maamul, maamul. Waa Soomaaliya maamullo samaysatay oo maanta isku jiqa. Xasan madaxweynaha Soomaaliya Puntland ma xukumo, halkan ma xukumo, waa ku gibas cararaya daandaansan. Soo soolay halkan bay ka dhowdahay inaad wax maamushaan. Kaalaya, anaga idin saarayna kursiga, fadhiista, wax maamula.
Ma isleedahay dowlado shisheeye ayaa hurinaya colaadda ka taagan magaalada Laascaanood?
Of course.
Yaa ka mid ah?
Waan kuu sheegayaa badi annaga waqtigayga China wuu yimi, meesha wuu yimi, China wuu yimi.
Waqtigayagii China waa noo yimi, waa laga sheegay, waxaa leeyahay war nimankan waa power baa korka ka haye. Waxaan jeclaan sheegay Taiwan. China dee kudayn mayso, China kudayn mayso, laakiin waxaa loo baahnaa in caqli shaqeeyo oo laga digtoonaado. Hadday sii socotana waxay noqonaysaa meesha in dowlad ay ku hirdamaan. Marka intaan la gaadhin lama sii hadalka mister miye arrinkaa hala qabto.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, guntiya gabagabadii barnaamijkeena, xaaladaha noocan ee Somaliland maanta ka taagan, marnaba ma soo joogteen in Laascanood markan oo kale ay noqoto intii aad madaxweyne ku-xigeenka dalkaad?
Anigu waan filayay dadka kale yeelkii, sababtoo ah meesha keliya ee maamul ku diidan oo isku haysaan daba fadhiya dee waa Laascaanood. Maamul leh reerkan waa annaga ee annaga noo soo gooya de waa la filayay. Somaliland kole waa tii ciidanka geysay, Tukaraq geysay, waxaan de wela socotay, laakiin inaga kule innagaa markii dambe isku mashquulnay gudaheena. Almuhiim, waxaan kaga baxayaa reer Sool iyo Somaliland nacayb ka dhexeeya gudahoodu ma jiro ee ku bishaarista. Waxaa ku bishaarateedaan nacayb laydin necab yahay oo gudaheyna yaalaana ma jiro. Nacayb hadduu dhici lahaa, wuxuu dhici lahaa 91 kii markii soo galay ayuu dhici lahaa. Cid gaara oo la leeyahay waa defected ama ha la isla jaro, waan is dhalnay dee. Dhulbaantay dee Isaaqa baa dhalay, Arab baa dhalay, intaa qurun baan isdhex deganaa. Ma lahayaa reer reer gumaystay? Waxaa leeyahay reer baanu gumaysanaya leeyahay, saasoo dhigaya dee ma jiro. Jaarkana lama bedeli karo. Jaarka waa in jaarka kugu xiga waa ka rasuulku yidhi haddii aad ka warhayn weydo akhri waa lagu weydiinaya. Waxaa ogaasiiyey inuu ku dhexlayaba. War jaarnimadeennana cidi meesha ka qaadi mayso, waa dhulkanna cidi meesha ka bedeli mayso, waa dhulkanna meel kale la gelin maayo. Waxaan ku soo gunaanadaya kiilka shanaad waxaa degaa beelo fara badan, beelo fara badan baa dega. Bal ka wala beelahaas idhaahdo ma ogolin Cagjar, beelaha halkan ka isaraan baa ka isaraan koonfurta oo ku hoos jira maamuladaas. Haddii aad idima ogolin, waxaas sheekh ma ogolin, soo fowdo maaha. Marka caqligu ha shaqeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa war Soomaali waxaa loo tashaday 1977 baa loo tashaday markii Etoobiya gashay ayaa la yidhi nimankan isaga ku joogi maaya, iyaga laska hor keeno. Tiina sii baa socota, waa dhiiggeenna aakhira waa la isweydiinaya. Halkaa ku joojino, intaan halkaa dhaafin halkaan ku joojino. Taasaan kusoo gebgabaynayaa. Ilaahayna xayna waafajiye xaqa. Ilaahayna ka fidno wada, ka fidnada wada ee dadka isku dilaya Ilahay ka qabto, Ilahay dadka ka qabto, Ilahay dadka ka qabto.
Ugu dambeyn, fariintaad u diraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi maxay?
Madaxweynaha maanta waxaan u dirayaa arrinku halkaa u dhaafi. Kolleyba dee calankan soo noqon maayo, calankan meel halkaa uu jooga cidi ka soo celin mayso. Hadduu kasoo noqdo isagaa meesha ka tegaya, lagu qaadaya bish lagu qaadaya, isagaa bish lagu qaadaya.
Madaxweynaha miya?
Ha, hadduu ciidan ka soo celiyo waa khiyaamo qaran weeye, waa khiyaamo qaran. Ma soo celin karo dadka la soo celi madaxweynuhu, ma soo celin karayo madaxweynuhu. Waa dad la gaadaya in isaga la bashib gareeyo, ma soo celin karo. Waxaan leeyahay bal arrinka horta ku eeg talada odayaasha, wixii siyaasiyan ha isaga yimaado, ha laga wada hadlo. Awalba waa la waday, idinku baa hakiyey, Cali Khaliif baa waday, waa kii lahaa waxa laga yaaba dabaday cid afkartaan bayna weydaan, cid afkartaanba laatii baa taagan. Madaxweyne, waxaan ula lahaa talada badi oo mucaaradkaaga soo dhaweyso oo reer Soolna u dhibri. Meel xun baa la gaarsiiyey, waxaa la gaarsiiyey naxle baa la geliyey. Bal intaanu dhiig damba daadan, reer Sool waxaan u sheegaya meeshaan kala goy mayso.
Ilaa sabana Nuux baanu saas isu lulanay, ilaa markii Partition of Africa loo jeeda 1984 ayaa se xadkeena u goona. Waxaan leeyahay idinkuna caqligii ha shaqeeyo, raggii talin lahaan ha yimaadaan, raggii aan talin jirnay meeshaa ka baxaan. Taasaan kusoo gebagabanaya anu.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, salaadiin uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland diray ayaa muddo dhowr iyo toban cishaa jooga magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Salaadiintaasi waxay wada hadal la rabaan isimada kasoo jeeda gobolka Sool in ay xaaladda nabadgelyada gobolka Sool kala hadlaan. Salaadiintaas ilaa haatan handhehe looma soo fadhiisan. Arrintaas adiga sidee kula muuqata?
Ha fadhiyaan, ha noqdaan ergo tii horse la diiday, ha noqdaan ergo tii horse la diiday, ha noqdaan. Abid ma dhicin erge la diido iyada oo dhiigu daadanayo oo beelus dilayaan waqtigeennii hore, samanadeennii ergadii aan la taaban jirin. Ergadu way fadhiyaysaa ilaa ay ka quustaan, way fadhiyaysaa ergadaas. Kuwa kale hareena ha ka daba tagaan, kuwa haree salaadiintana ha ka daba tagaan. Waxa weeye may tidhi.
Ugu dambeyn, mudane madaxweyne ku-xigeen, fariintaad u dirayso shacabka gobolka Sool maxay tahay?
Waxaan u dirayaa balaayo looma yeedho. Iminka shayda baa shaqeeyey, shayda baa shaqeeyey oo dhiig baa daatay. Dhiiggaana ciddii daadisay baa lagu leeyey, ciddii fidnada hooseeyey baa lagu leeyey. Haddii dhiig dambe yuu daadan, dhiig dambe yuu daadan. Caqligu ha shaqeeyo, halkaa kela tabashadiina hala wada hadlo, gunta ha laisugu xaaro. Waxaad tabanaysaan dagaal wax walba way ka fiican, dagaal wax waliba way ka fiican yihin. In nin aan u dhalan oo ka yimi gobollo kale halkaa uu dagaal ka u yimaado oo lagu soo casuumo, ciddii dabasanaysa waa dadka meesha degan. War annagaa soo marnay oo dhowr sanood Hargeysa noqotay habaan mafuuran oo dadkay ku dhammaadeen dulcad oo Jones balayleysa intii xabadishay mooyaane, Jones baa laayay badkoodii, oday weynoo ma soo noqonba. Waxaan waa la soo arkay. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo oo dadkan jooga wasaadada ee naxliga hurinaya xaggan iyo xagganba ha joojiyaan. Wallaahi waa la xisaabinaya, bilaa waa la xisaabinaya. Nina hari maayo, nin haraya nin walba uu tegaya. Tan waa daar dunya weeye, waa daartii koobnayd weeye. Waxa haray mashruuc dheer oo aakhira haray, nin walba waa la xisaabinaya wuxuu halka ku lahaa. Waxaan kaga baxayaa shicibka Somaliland ha isku duubnaadaan, qarnimadoodna ha la ilaashado. Nimankaa cadhooday ee bal sidii aynu saari lahayn bustahana halaga taliyo.
Aad baad mahadsantay madaxweyne. Kaasi waxau ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin.